Xaaladaha ugu dambeeyey ee khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba Kenya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markii ay tageen dalkaasi Jabuuti in ay u diyaargaroobeen in ay soo bandhigaan xaqiiqda eedeymaha ay u jeedinayaan dowladda dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya in madaxda IGAD ee cadaadis ay ku saareen in arrintan si hoose loo xaliyo laguna xaliyo qaab wadahadal ah oo aanan shirka IGAD sidoo kalena guddi gaar ah loo saaro arrimahan si xal looga gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in uu rajo wanaagsan uu ka qabo in dib loo soo celin karo xiriirkii kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Kenya oo hadda u muuqda mid sii xumaanaya. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi dad badan ayaa waxa ay la yaaban yihiin in ay ka walwalsan yihiin in Soomaaliya iyo Kenya in xiriirkooda uu xumaaday, laakiin waxaad ogaataa in Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah in ay yihiin xiriirkooda mid dheer oo u dhexeeya. Dad badan oo Soomaali iyo Kenyaan ah ayaana ka faa'iid u leh ayuu leeyay in xiriirkani uu wanaagsana maadaama labada dalba ay joogaan shacab aada u badan oo labada dhinac ah. Waxa uu sheegay in xiriirka wanaagsan ee Kenya Soomaaliya ay ku qasban yihiin inay soo celiyaan xiriirkooda waqtiga munaasabka ay tahay si loo ugu muhiimsan oo ay ku doonayaan in xiriirka uu noqdo. Waxa uuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in loo baahan yahay in dowladda Kenya ay ka garawdo arrimaha faragelinta ay ku hayso dalka Soomaaliya. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa dhinaca kale waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kusoo koobeen waxyaabihii ay kaga hadleen shirkii shalay in doraad aan idhaahda lagu soo gabagabeeyey dalkaasi Jabuuti. Haddaba marka hore waxaana la daawataan hadalka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo u sheegay warbaahinta markii ay kasoo laabteen shirkii Jabuuti wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirku waxa uu sheegay in ay wanaagsan tahay mar walbaaba in Soomaaliya ay taagan tahay in ay wadahadal wax walba lagu dhameeyo, balse waxa uu sheegay in dowladda dalka Kenya ay weli ka goos adeegsan tahay arrimaha la xiriira in ay faragelinta tooska iyo midda dadban ay ku hayso arrimaha Soomaalida.
Waxaan anigoo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga soo laabanay shir howleed, safar howleed aan ku tagnay dalka Jabuuti hadda muddo yar ka hor. Waxaanan halkaas kaga qayb galnay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn ee ay ku lahaayeen waddamada IGAD madaxweynayaashooda. Shirka wuxuu ahaa hal maalin, wuxuuna u bilowday qaab laba geesoodyo ah oo marba ay laba dal gooni isu arkayeen, kadibna iyagoo group ah oo kale ay isu arkeen, halkaasoo looga sii gudbay shirka qaybtiisii weynaa ama plenariga ahayd. Shirarkaas laba geesoodyada ah waxaa lagu xaliyey arrimo badan oo culus oo ugu darnaa inta aan la gaarin shirka weyn. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xaliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid Laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheenna ku xalinno. Tallaabada ugu horeysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo, oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin, oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono. Laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan, taas waxay ahayd midaan rabnay in marka hore laga wada hadlo inta aanan loo gudbin wax kale. Shirka wuxuu dhammaaday isla shalay. Sida aan wada ognahayna waad hesheen warmurtiyeedkii ka soo baxay ama communiquegii ka soo baxay shirkaas maanta. Halkaas aan warbixintaas guud ku ekeeyo. Dhowr su'aalood waxaan diyaar u nahay inaan qaadano, laakiin Cabdirashiid baa noo sheegi doona cidda aan ka qaadanayn su'aalaha. Abdulaziz, I did not say we had a bilateral talks with Kenya. I said the countries had bilateral talks before the meeting started. But there was no bilateral talk between Somalia and Kenya. So that is a clarification.
Media reports suggesting that there's some diplomatic talks.
That is not true. In Djibouti, we had talks between and Somalia and Kenya within the framework of IGAD, with the presence of other presidents, but there was no bilateral. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ka walwalsan yihiin Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirkooda ee xumaaday. Laakiin waxaa ogaataan Kenya iyo Soomaaliya laba daloo darisa inay yihiin, xiriir aada u dheerna uu ka dhexeeyey muddo aada u dheer. Dad badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo Kenyaan ahna ay faa'iido u leedahay xiriirka oo wanaagsanaada. Kenya iyo Soomaaliyana ay ku khasban yihiin inay soo ceshadaan xiriirkooda waktiga ay munaasib ka tahay iyo sida ugu munaasibsan oo uu ku soo noqonayo xiriirkaas. Waan sheegay sababaha annaga shuruudda noo ahayd in marka hore la qaato. Marka Kenya iyo Soomaaliya xiriir way lahaan doonaan sidai horeyba u lahaayeen, laakiin arrintaa hadda aad sheegtay sidaas uma aha. Mahadsan.
Waa hagaageen daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo warbaahinta uga jawaabaya su'aalo ay ka weydiinayeen shirkii urur goboleedka IGAD oo ay ka qayb galeen madaxda urur goboleedka IGAD, isla markaana uu qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Sida aad daawanayseen, wasiirka waxa uu sheegay in madaxda urur goboleedka IGAD inay culays ay ku saareen arrimaha Kenya iyo weliba Soomaaliya ka dhexeeya. Waxa uu sheegay in madaxda urur goboleedka IGAD ay soo jeediyeen in loo baahan yahay marka hore in arrimahaasi qaab hoose loo dhaqo, islamarkaana aanan shirka la keenin. Balse waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba ay u taagan tahay sidii ay wada hadal arrintan uga yeelan lahayd. Dhinaca kale, wasiirka waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in ay dib u soo celin doonaan Xiriirkii kala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya dalka Kenya, balse waxa uu sheegay in marka hore dowladda Kenya ay joojiso faragelinta tooska iyo midda dadban ay ku hayso amuuraha Soomaaliya. Haddaba marka laga hadlayo madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed, balse waxa ay kusoo koobeen waxyaabihii ay kaga hadleen shirkii ay kusoo idlaaday dalkaasi Jabuuti ay ku yeesheen magaalada Jabuuti dalkaasi Jabuuti. Shirka oo ahaa mid aan caadi ahayn, islamarkaana ay isugu yimaadeen ilaa iyo in madaxda ku beheysan urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga hadlay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha dalalka ururkaasi xubnaha ka ah sida dalka Suudaan, Koonfurta Suudaan, Etoobiya, Soomaaliya iyo weliba Eritrea oo shirkaani qeyb ka ahaa, balse waxaa diiradda lagu saaray arrimaha cudurka safmarka ee COVID-19 ee dunida halakeeyey. Sidoo kale warmurteedka ay soo saareen urur goboleedka IGAD lagumana sheegin waxa ay madaxda ay iska yidhaahdeen khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya Kenya, balse waxaa looga hadla oo keliya warmurteedka arrimaha u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed iyo Etoobiya oo bilihii ugu dambeeyay khilaaf dhanka siyaasadda uu ka dhexeeyey. Waxaa si aada looga hadlay arrimaha qaxootiga ee Etoobiya ee ka gudbaya xadka labada dal ay wadaagaan, waa Etoobiya iyo Suudaan, iyo weliba dowladda dalkaasi Suudaan oo dalbatay in loo baahan yahay marka hore in qaxootigaasi loo helo xal, maadaama gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya deris la ah Suudaan inay dagaalo ay dib uga soo cusboonaadeen, taasi oo sababtay in qaxooti aada u badan oo Etoobiyaan ah inay lug ku galaan dalka Suudaan. Waxa ay dhanka kale sheegtay Suudaan in arrintaasi caqabad ka noqon karto. Sidoo kale Etoobiya ayaa waxa ay ka dalbatay Suudaan in ay joojiso faragelinta iyo taageerada ay siiso mucaaradka Etoobiya kasoo horjeeda ee TPLF ee Tigreega, maadaama Suudaan ay sheegtay in ay arrintaasi ay tahay mid dhibaato u keeni karta xiriirka labada dal. Dhinaca kale waxaa shirkaasi looga hadlay arrimaha Koonfurta Suudaan iyo Etoobiya oo laftigooda xurguf dhanka siyaasadda u dhexeysay, iyo weliba Suudaanta dowladda Suudaan oo iyaduna Koonfurta Suudaan ama South Sudan ay xiriirkoodu ahaa mid aan wanaagsan tan iyo markii xornimada ay qaadatay wadankaasi ka xoroobeen Koonfurta Suudaan dalka intiisa kale, waxaana taasi ay keentay in xiriirka labada dhinac uu aada u xumaado. Inta badan shirkaasi loogama hadlin arrimaha Soomaaliya, balse waxaa jiray shir doceedyo ay yeelanayeen madaxda urur goboleedka IGAD sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, walow aanan si rasmi ah looga shaacin warbaahinta waxaabihii looga hadlay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mar walba ay u taagan tahay sidii ay u wanaajin lahayd xiriirka, balse waxay sheegtay in Kenya weli ay ka goos qaninayso. Dhinaca kale wasiirku waxa uu sheegay uu soo hadal qaaday in baaritaan guddi loo saaro, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, maleeshiyaad hubeysan oo dowladda Kenya ay ku aruurinayso xadka beenaadka labada dal waa Soomaaliya Kenya, taasi uu sheegay in ay abaabulaan saraakiil ka socota dalkaasi Kenya oo doonaya in ay dagaal ay kusoo qaadaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana maleeshiyaad beeleed aan u abaabulan in xadka la keenay, taasi uu sheegay in ay codsanaya in guddi loo saaro islamarkaana u gudbiyeen madaxda urur goboleedka IGAD. Balse waxa uu sheegay inay jawaab ay ka sugayaan urur goboleedka IGAD arrintaasi in xal laga gaaro. Waxa uu sheegay in Soomaaliya mar walba ay ku taagan tahay hadafkeeda ah in ay mar walba wadahadal ay ka geliso arrimaha labada dhinac. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shalay diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Kenya in dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo yeeray. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa khilaaf hor leh oo u dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxaa xusid mudan, sida wararkeena aad ku daawaneyseenba, maalinnimadii shalay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Kenya ayaa waxay kusoo xadgudbeen hawada Soomaaliya, taasi oo ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed ee iska difaaceen, isla markaana ay gantaalo ay ku rideen midka diyaaradaha, dibna ay ugu celiyeen garoonkii ay kasoo duushay. Haddaba marka laga hadlayo xiriirka labada dhinac ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid cirka isku sii shareeraya haddii aan xal laga gaarin. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya waxa ay sida ay tilmaamtay ku adkeysanaysaa in wax walba wada hadal hoosna loo dhaqo, balse dowladda Kenya aysan ka hadlin khilaafka labada dal.